Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waa Sheeko Yar Official, meesha aad naga daawanaysaan. Laakiin hadda clipkan oo goonida waxaan usoo galnay qof saaxiibkeena ah ayaa tacsi gashay oo aabihiisa dhintay, sida Cabdixakiim Gaameedle, Maxamed Gaameedle, aabahood oo darad oo dalka gudihiisa ku dhintay, aanu tacsiyen lahayn.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aadaan ugu tiiraanyoonay walaalkeena Cabdixakiim Gaameedle aabihiisa geerida ku timid. Ehel iyo qaraabo inta leeyahay inta ka naxday sabar Iimaan Allah ka siiyo.
Iyo inta ka naxdayna sabar iimaan Allah.
Cabdixakiin isna sabar iimaan Allah ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maxamed Gaameedle sidoo kale, inta walaalihiisa, Intuu dhalay, inta la dhashay, intaba.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba mowdka uu dhadhaminaysaa. Ilaahay hanoo kala dheereeyo.
الموت حق وسؤال الحق وجواب.
Bacdigiisana Ilaahay nama fidneeyo. Dhammaan asxaabta Sheeka Yare oo idil, annagoo maanta u taagan codkoodana wadno, Cabdixakiin waxaan ku leenahay aabbo, sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo, kitaabkiisana midig kii ka qaata Allah ka dhigo. Jamaacada Sheeka Yare Official ku xiranna waxaan ka codsanaynaa waalidkaas dhintay in aad min 11 qulwale aad usoo martaan, aad u akhrisaan, Ilaahay inuu qabrigiisa ku qaboojiyo.
Aad u akhrisaan. iyo ka badan Qur-aanka ma yaraado mana badno.
Dadkii uu ka tagayna sabar iyo iimaan oo Ilaahay ka siiyo. Cabdixakiin waxaan ku leenahay mar kale, annagoo wada jir ah codkoodana wadno, Official, walaalahaaga waxaan ku leenahay Allah u naxariisto.
Walaalahaaga. Sabar iimaan.
Aabbo, Allah u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allah kaa siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.